Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Cadaado. Xildhibaanka ayaa salaan la dhex qaaday madaxdii waxgaradkii ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, kuwaasi oo u taagnaa soo dhaweynta xildhibaan Odowaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Saddex arrimood yaanu imid. Marka koowaad, halkan waa deegaanka aan ugu matalo dowladda federaalka, baarlamaanka, inaan iswaraysanno xogta iyo shaqooyinkii iyo dalkii xaalkiisu meeshuu marayo, warbixinteeda iyo dalabaadkiina iyo codsiyadiina iyo aragtiyadiinna labadaba inaan qaado oon xaggana u celiyo, wixii annagu aan soo aragnana aan sheegno. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa howlo mashaariic yaryara oo taladayda iyo tusaaladayda halkan looga fuliyey deegaanka, oo ceelal ay ka mid yihiin iyo shaqooyin kaloo yaryaroo horumarineed, ayadana inaan soo dhagax dhigo oon soo furo, dhagax dhig maahane soo furo haddii ilaa yidhaha maalmaha soo socda. Qodobka saddexaad oo muhimkaana wuxuu yahay, waxaad la wada socotaan, annagu waxaan haddii aanu nahay reer Cadaado, waxaan wax ku nahay oon qayb muhimana ka nahay Galmudug. Muddadan dambe Galmudug xoogaa yaroo madmadoowaha soo galay, in reer Cadaado iyo reer Dhuusamareebba iyo reer Gaalkacyo iyo dadka reer Galmudug baan u sheegno in waxa ishudhanno ayaga yihiin, inay walaala yihiin, in maaragtay Cadaado aan u sheegno in Dhuusamareeb ay tahay caasimaddii dowlad goboleedka, Dhuusamareebna aan ugu baaqno nidhaa war walaalihiin hadday xoogaa yar tabanayaan soo doona oo dadka u yimaada. Haddii ilaah yidhaahdo, madaxweynihii iyo maaragtay ninka la yidhaahdo madaxa xukuumadda iyo madaxda maqan Dhuusamareeb ee reer Galmudug, dadka halkan jooga waa dadkiinnii, waa dadkii aasaasay nidaamkanna ka soo shaqeeyey. Marka in arrimahaas ayagana laga shaqeeyo. Saddexdaas ujeedduu lahaa. Haddii ilaah yidhaahdo, maalmaha soo socdana waa sii joogi doonaa, ilaa deegaanka iyo dhulka dhanna waa soo marmari doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad guulaysataan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxda, sidaan sheegay, heer dowlad goboleed iyo madaxda heer degmo, oo runtii iyo ahalka iyo qaraabada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo ardayda kulli soo dhoweynta diirana la soo dhoweeyey.
Si kastaba ha ahaatee, wafdiga ayaa kusoo beegmaya xilli ay deegaanada maamulka Galmudug ay ka taagan tahay xurguf siyaasadeed oo u dhexaysa madaxda maamulka Galmudug, sidoo kalena beelaha wadadega qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo Mudug ayay colaaday ka dhex taagan tahay. Liibaan Cabdi Ciise, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Cadaado.